Yaa i dhihi kara caawa Kylian Mbappe xaasid uu ahaa, rigoor uu jecel yahay? Yaa i dhihi kara caawa? Midda kale, yaa Mbappe ka hor istaagi karaya markaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or haddii markaa sidan uu ku socdo? Xitaa habeenkii uu quudinaya saaxiibkiisa Vini Jr, still wuxuu markaa dhalinayaa gool. Mbappe habeen kasta waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Ma maqlaynaa waxa caawa aan daawada? Ma Vini Jr uu ahaa mise mid kale uu ahaa? Waxaa habeene lasoo dhaaf aan daawanayn mararka qaar Vini Jr cabsanayo, xitaa aan gudaha galayn, kana baqaa marka inuu qalad sameeyo. Laakiin caawa waxaan daawaday Vini Jr markaa geesi ah. Caawa haddaa war kuu soo koobo, waxay ahayd habeenkii markaa Vini Jr. Midda kaleeto, Mbappena wuxuu caawa muujiyey sida markaa deeqsi u yahay. Weliba Mbappe wuxuu rabaa keliya inuusan qadaynin ma rabe ee wuxuu rabaa xitaa inuu markaa saaxiibkiisa u qadeeyo. Waayo Vini Jr sida caawa uu taageerayay goolkii uu dhalay, xitaa markaa sida ugu yani ugu camiray, uu afka u qabsaday, rigooradii uu siiyey Vini Jr caawa wuxuu markaana tusay inuu weli markaa uu nool yahay. Mbappe wuxuu markaa caawna tusay in saaxiibkiisa markaa uu jecel yahay, keligiisa markaa uusan wax isku rabin. Inkastoo saaxiibayaal ciyaartan bilowga qaab fiican inoogu bilaabatay, haddii aan markaa mucaaradna, haddana halfkaan bir dambe waxaan moodaa in ilmihii runta markaa la kala furfuray oo markaa runtii goolal ay ka imaadeen, sababtoo ah ciyaarta ilmaha waa sadkeeyeen. Laakiin waxa markaa intaa ka dambeeya waxaa markaa dhici doonto in Real markaa ilmaha ay dilaan, sababtoo ah saasta markaa loo soo laabanayay Vini Jr markaa gool qurux badan ilmaha ka dhalin doono. Goolka kadib wixii ka dambeeyba ku socday ilaa markaa saddex gool markaa la geeyey. Wax badana muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu ilaa rado. Xilli dambe waay muuqaalka markaa like saar, hana ilaawi markaa inaad share dhahdo. Waayahay, marka haddii aan usoo laabtay ciyaarteena caawa, horta waxaa umaleyna mucaaradka already markuu Vini Jr uu goolka dhaliyey inay markaa seexdaan umaleyna, sababtoo ah ilmihii oo Villarreal ahaa, inkastoo ay awood badan yihiin saasaa kuu sheegay, oo 16 dhibcood saaka marka ay lahaayeen, halka marka Real ay lahayd 18 dhibcood, laba dhibcood keliya marka ilmaha laga sariyay. Marka mucaaradka qaar marka waxaa aaminsanahay qaara horta halfkaan bay soo laabanayba, qaarna waxay markaa ku shaqeysaa rajeynayo 47 daqiiq markuu Mbappe ay yiraahde Vini Jr markuu runtii goolkan u dhaliyey. Ninka Kylian Mbappe xariif waa saaxiibkiisa u camira. Ka waran Vini Jr saxibeel goolkaas u dhalin doonaa? Inkastoo markaa kubadda eed reflection oo markaa inta mid ku dhacday marka ay sii gari doonto, haddana Vini Jr markaa saxibeel goolka isaga markaa runtii loo qoray. Intaa keliya ma ahane, waxaa markaa dhici doonto xitaa Vini Jr in markaa rigooro u helo. Horta niyo Vini Jr hadduu noqdo sidiisa hore, okay. Horta Vini Jr maruu meeshan waaweynka ahaa, haddee rigoori maanta asaas ka lahaa, free kick xitaa marka asaas qaadan jiray, habeenna waaweyn uu go'aamin jiray, funaanaduu siiban jiray. Adi calaa taxaal Ronaldaha meesha iyo Messiga meesha Vini Jr ahaan jiray. Waxaa marka dhacday Mbappe intay imaaday, Mbappe markuu imaaday, Mbappe xaaladdaa ku adkaatay. Bilowga kooxdu uu fahmi waayey, Liverpool la ciyaaray, madaxa dhulka loo suray, gool waa dhalin waaye. Weliba afar kulan oo umalana oo xiriira waxa gool ninka markaa waa dhalin waaye. Mbappe kadib markaa u korkici doontaa ilaa mar dambe uu noqday Mbappe runtii wax walba la wareegay. Goolasha dhaliskeeda waxaa la wareegay Mbappe, haye rigoorada waxaa la wareegay Mbappe, free kick waxaa qaadanay Mbappe, mas-uuliyadda kooxda qaadanay Mbappe, kalsoonida macalinka qaatay Mbappe, taageerayaasha kalsoonida qaatay Mbappe, wax kasta Mbappe le waay. Okay, Vini Jr marka wuxuu iska noqday xidig shacab uu iska noqday. Rodrigo keeduu galay, Bellingham dhaawac uu iskaga maqnaaba, Endrick waa la waayay, kii kaleto ma joogo. Marka waxay suu soo biisho watay Mbappe inuu marka u noqdo kan meesha runtii maamulayo. Hadda fiiri, rigoore imaaday, rigoorada markaa kaala qaadan lama brother, isagaa runtii markaa la iska siiyey Vini Jr. Inkastoo uu saari rabo uu goolaya uu qabta, haddana ee goolka markaa runtii wuu u dhashtay ninka markaa ay leeyihiin Vini Jr. Saaxiibtinimada lagu sheega marka intaan waay weligaa deeqsi noqo. Habeen waxaa arki jiray Messi oo gool ama hal gool bas dhaliyay ama laba gool dhaliyay oo hat-trick u baahan. Waxaa dhacaysa inay rigoore imaado, Neymar la iska siinaya, Suarez iyo Neymar horta meeqa jeer la siiyey, xitaa Ronaldo marar qaar uu sidaa runtii u samayn jiray. Marka waa in adi wax aquuri kartaa waay. Habeen walba anaa nool haddaa dhahdid, waxa ugu xulay markaan arka waaye. Hadda saaxiibkiisa uu korkiciyey, maadaama uu hore gool u dhaliy, wuu dhihi kari, "My brother, gool la dhalisay anaa markaan qaadan, anaa dhalana," wuu dhihi kari. Laakiin saaxiibkiisa markaa u darsay, yacni gobonimada lagu sheega marka intaa waaye. Vini Jr iyo Mbappe saaxiibtinimada caawa ay muujiyeen waxa markaa qurux badan leh waaye, waxayna markaa farxad gelinaysaa dhammaan taageerayaasha kooxda markaa Real Madrid. Vini Jr marka waaye asaga seasonkii saxbeelow qaab nuucu uu ku bilowday ama hadda waaye markaa muxuu waaye ninkan leeyahay Vini Jr uu markaa uu leeyahay. Vini Jr hadda markuu ciyaaray sideed kulan, sideed gool uu runtii markaan uu ku lug leeyahay, afar goolna wuu wataa, afar caawin runtii markaa wuu wataa. Marka aad dareemaysaa Vini Jr still inuu markaa uu yahay Vini Jr ki fiicnaa, ama markaa uu rajeynayo in sidiisa hore markaasi ka fiican uu kusoo laabto. Ilmahan Villarreal ah markii labadaas gool uu Vini Jr uu ka dhaliyey 69 daqiiqo, sidoo kale 47 daqiiqo, 73 daqiiqo markay maraysa, ilmaha gool ay keenaan. Mar waxaas dhakaale ilmahan armay ka bareejaan kooxda Real oo ciyaarta marka ay ka dhigaan laba gool oo markaa adoo faraxsan ciyaartan dhammaysta. Haddana taa may dhicin oo markaa waxaa ilmahan dilay goolkii markaa Brahim Diaz Mbappe isku dhufteen. Mbappe wuxuu siin doonaa Brahim Diaz iyadoo dhishota lagu jiro. Brahim Diaz meeshu asaga shuudi lahaa deeqsinimadiisa, marka horeba kubadda deeqsinimada loo siiyey.
Dhaliyaa la dhaho. Markaas asna wuxuu soo celiyey Mbappe. Mbappe markaas si qurux badan u dhamaystiray goolka saddexaad. Markaa waxaa sidaa ku dhalin doona Mbappe, taasoo marka ku caddaynayso Mbappe marka inuu yahay ciyaartoy marka cajiiba. Sidoo kaleeto caawa goolku u dhaliyay waxay la micno tahay goolkiisa markaa 14aad ee xilli ciyaareedkan. Abaaw abaaw, seasonka 25-26 Mbappe 10 kulan markuu ciyaaray 14 gool wata Mbappe, laba caawin oo dhacsan tahay. War walaalo, Mbappe masiibadan maxay tahay? Mbappe waa la qabsaday, habeen kastaa ku dhahay waa dhaliyey, haddana waa samaysaan ku dhahay, wax caadi ah oo easy ah markaa runta agteeda ka noqota. Mbappe intii kulan u dambeyso ninkan ciyaaraya, Mbappe waa dhalinayay, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Haddii Atletico la ciyaara ku xigina, haddii lala ciyaara Villarreal, haddii lala ciyaara Levante, haddii lala ciyaara Espanyol, Mbappe waa dhaliyay. Markaa aan maqlaynaa hadda waxaan rajeynaya markaa dhowrkii bili ugu dambeysay asaa markaa noqonaya xidig markaa ugu fiican bisha Septemberna asagaa noqday, Agostna markaa runtii inuu markaa asaga noqdaa rajeynaya, Octoberna yani asagale inuu noqonaya u badan, sababtoo ah cid markaa runtii ka hor istaagi doonto markaa ma lahan. Taageerayaasha Real Madrid waa guuleysteen. Waxay markaan isku dayaan, maadaama kulanka ugu dambeeyay Atletico ay dhibco lumiyeen, in dib dambe markaa aysan dhibco lumin, si markaan horyaalkan gacantooda uusan uga bixin. Calaa ayati xaal, marka taageerayaasha kooxda Real Madrid caawa dhafarkooda markaa ma khasaarin, hambalyaa leeyahay meel kastoo marka ay ka joogaan dunida daafaheeda. Sidoo kaleeto mucaaradka muuqaalkan daawanayana maba jira umaleyna xilligan in soo jeedo mucaarad muuqaalkan sii daawanaya, asagana waxaa le markaa nasiib waxaan u rajeynayaa. Ninkii ahaa Savio ayaya wuxuu markaa leeyahay runtii waxaan rabaa inaan dhalin runtii gool markaa fara badan leh. Man City waa kooxda ugu fiican adduunka. Waxaa markaa sidaa la Savio oo aa ogeen Janaayo hadda ugu dambeysay ama suuqii markaa hadda ugu dambeeyey inuu ku biiro markaa kooxda Tottenham. Okay, 70 milyan aa laga diiday kooxda Tottenham oo ninka ay ku qaadan rabeen. Man City waxay dhahday waa sii haysanayaa, laakiin marka hore qorshaha wuxuu ahaa haddii markaa Man City ay iibiyaan Savio in lacagta lacag kale ku daraan ay soo qaataan Rodrigo. Maadaama Rodrigo uu diiday, City markaa waa iska dhaafeen. Ninkan ujeediin waxaa la yidhahdaa Alexander Pavlovic aan lahaa, waa xidig markaa u ciyaara kooxda Bayern Munich oo markaa 21 jir waaye. Manchester United sidoo kale Manchester City markaa xiisanaya, waxay isku dayi doonaan 21 jirka markaa inay soo qaataan, maadaama runtii uu ka mid yahay kooxda markaa Bayern Munich. Haddii markaa Bayern ay ogolaato lacagta markaa la isku afgarto, wiilkan uu yani uu dalbado in la fasaxo, wal waxaa markaa ama yarkan inuu ku biiri doono Manchester ama markaa inuu ku biiri doono Manchester City. Haddii yarka marka doorasho ay noqoto inuu doorto markaa Man City iyo Manchester, waxaan kula tali lahaa inuu doorto markaa Manchester City, waayo halkaa runtii meel qof lagula taliya ma aha. Dhinaca kaleetana haddii aan fiirin dhankan iyo kooxda Inter Miami, ninkan ma taqaanin, waa Sergio Reguilon waay. Ayaya, waa xidigii hore kooxda Real Madrid, Manchester United iyo sidoo kale markaa Tottenham. Ninkaas saaxiib marka wuxuu ku dhawaya markaa inuu si xor markaa ugu biiro kooxda Inter Miami oo markaa qaab free ah uu markaan ugu biiri doonaa. Midda kale saaxiibayaal, xogtan run miya? 90 milyan mee 2023 Agoosto kusoo iibsadeen kooxda Al Hilaal Neymar Jr Junior da Silva. Okay, 7 kulan uu ciyaaray markaa. Hay macquul ma, macquul ma. Tan waa soo baara muuqaalka markaan ka baxo, xogtaan oo fariisan doona oo baari doonaa, waayo weli waxbaa qaldan. Waxaan wax macquul aqliga galaa ma aha. 90 milyan laga soo bixiyey, 7 kulan bas buu ciyaaray, hal gool bas, saddex caawina. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaam qowlu min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. War saaxiib yaalow, warkaan run miya? War waxaan saaxiib yaalow sax miya arrintan? Okay, xogta waa soo baaraa. Tan saan mugu aamusahay? No, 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 waxaa wax aqliga galaya markaa ma aha. Waayo marka saaxiib yaal, waxaan fiirin doonaa marka la joogo aaladda Instagramka yaa waaye marka kuwa marka ugu followerska badan leh. Okay, ilaa dhamaadka markaan ku tagi doonaa haweenka, markaan ka bilaabi doonaa Chelsea, yani naagahooda ama haweenkooda aa ugu yani followers badan marka la joogo Instagramka. 4 milyan ay haystaan. Manchester 2 milyan, Arsenal 2 milyan, Liverpool 1 milyan ama 2 milyan iska dheh, Tottenham markaa 500,000 ee markaa ay wataan. Marka waa fiirin doonaa ilaa xitaa kooxaha La Liga markaa shanta ugu horeysa markaa runtii waa ku tagi doonaa. Haddii waayahay markaan aan fiirinna dhinacan iyo sidoo kale Serie A markaan fiirin doonaa, Juventus asaabiil markaa kooxda ugu followers badan leh aaladda markaa Instagramka waxay wataan 60 milyan wax ku dhow markaa ay wataan. Runtii waa wareey, Juventus 60 milyan ah, Milan 18 milyan keliya. Inter waxaa keenaysa Juventus Ronaldo marku biirno, Ronaldo meeshuu tago asagaaba followers guuraya ah. Okay, saa marka rajeynayo Juve saameynta wuxuu yeelo waxaa waaye waa Cristiano Ronaldo waaye. Inter Milan, Roma, Napoli dhammaantood marka waxay wataan 5, 7, 14 iyo sidoo kale 18. Haddii aan fiirin markaa dhankani kooxda Bayern Munichna, Bayern saaxiibada markaa halkan Bundesliga markaa iyaga ugu sareeyaan, 43 ay wataan.
Dortmund 40, no, 20, Bayer Leverkusen keliya 4, 2 milyan RB Leipzig, Frankfurt markaa keliya 1 milyan keliya markaa wata. Marka waxaa dareemaysaa in meeshaan ay waaweyn ka yihiin haddii ahayd Instagramka iyo haddii ahayd markaa dhanka kubad Bayern Munich meeshaan runtii waaweynka markaa ka yihiin. Haddii waayo markaan aan fiirinna dhinacan iyo Ligue 1, waxaa dareemaysaa inay PSG halkan ay xoog ku haysto, sababtoo ah 65 milyan oo followers ay wataan. Kuwa yani kuwa ku xiga markaa fiiri waa Marseille, Monaco iyo Lyon. Xitaa 60-ka taa meel iska dhigtid, wax 5 milyan wata xitaa markaa ma lahan. Waxaa dareemaysaa inay markaa kuwaan bala yihiin, laakiin layaab ma lahano Neymar iyo Messi iyo Mbappe usoo ciyaar kuwaan, taasaa marka u fududaysan dhihi karaa. Haddii halkan iyo Sacuudi Carabi marka aan fiirinna, waa iska og tahay Ronaldo meeshuu jiro mar kasta waxaa runtii waa meel inamaan caadi ahayn waaye. Followers Ronaldo ma lagu gaaray, waxaasoo ilmaha ka korsadaa. Okay, 28 milyan Al Nassr, Al Hilal 11 milyan, Al Ahli 5 milyan, Al Ittihad 4 milyan 368,000, Al Qadisiya. Waxaa marka dareemaysaa Al Nassr inay marka ay yihiin kuwa halkaa uu followers badan marka la joogo aaladda Instagramka. Taana waxa fududeey waxaa waaye maadaama CR7 halkan uu joogo, meel kasta uu Ronaldo usoo ciyaaray. Xaqiiq waxaa ah waxaa waaye waa kuwa markaa ugu followers badan leeyahay. Fiiri Ronaldo inta meel usoo ciyaaray, Juve waa soo aragtay, Al Nassr hadda fiiri, Manchester hadda fiiri. Manchester inkastoo koox weyn iska, haddana CR7 usoo ciyaaray halkaana saameyntiisa runtii markasta way la jirtay. 64 milyan Manchester United, 56 milyan Manchester City, Liverpool shacab waaye 48, Chelsea 43, 31 Arsenal. Waxaa marka dareemaysaa halkaan marka la fiirinayo inay markaa Manchester United yihiin kuwa marka halkaan ugu sareeyo, laakiin haddii la fiirinayo u dhow, waxaa u dhow markaa kooxda Manchester City markaa u dhow 64 iyo 56. Wax saa u buuran uma dhexeyo. Waxaa malaynaa 10 camal miya markaa u dhexeyso. Waraha ka waran marka la fiirinayo Instagramka, Liverpool xitaa waa laga sareeya ka waran, oo Man City markaa ka sareyso, Chelsea warkeeda ha sheegin, Arsenalna waa kuwa markaa shanaad waaye. Tottenham iyada xisaabaadkan oo kale shaqo markaa kuma lahan. Saacadan ay fiiriyo 20 markaa soo maraysaa waayahay. Marka dhankan ila Liga haddaan fiirino, La Liga Real meeshaan wax ku gaaraya ma lahan. Aabaaw aabaaw, Real waxay markaa Instagramka ka haystaan marka la fiirina followerska 178 milyan ee markaa ka haystaan. Barca ku xigto waxay wataan markaa iyagana 144. Atletico Madrid oo markaa kooxdeeda waxay wataan, hay, Atletico 17 milyan ay wataan, halka Sevilla ay wataan 3.6 milyan keliya. Almeria waxay wataan iyaga markaa 2 milyan. Sidoo kaletana Real Betis markaa waxay wataan 2 milyan. Iyo markaa Barca iyo sidoo kale Real adduunweynaha xoog ay ku haystaan. Kuwa hadda aan soo tirin xitaa La Liga tag, meel kasta tag, Serie A tag, xitaa wax haysta markaa kuma jirin. Ka waran 178 milyan, xitaa wax 100 milyan wata xataa kuma jirin. Waxaad dareemaysaa marka sababtay u yihiin Real Madrid iyo Barcelona labada kooxood adduunka u waaweyn, sababta waa marka saaxiibyaalo asxaabtii qaaliga. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan markaana jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabadha furto. Haddii subscribe uusan ku ahayn, laakiin dadkana daawada ka mid tahay, hadda noo saar. Saaxiibkeen taaga beel